Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona: Waxaa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan si weyn loogu soo dhaweeyay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Degmada Buuloburte waxaa maanta gaaray Ugaas Yuusuf Ugaas Khaliif Ugaas Xasan oo kamid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda gobolka Hiiraan. Ugaaska waxaa garoonka kusoo dhaweeyay maamulka degmada Buuloburte, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Buuloburte. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte oo ugu horeyn ka hadlay munaasabada lagu soo dhaweeyay ugaaska ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin safarka ugaaska ee maanta uu ku gaaray, waxayna sheegeen inay kusoo dhaweynayaan degmada. Intaasi kadib ugaaska oo u mahad celiyay boqolaalka qof ee maanta kusoo dhaweysay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in maalmahan uu sii joogi doono degmada Buuloburte. Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maanta xukun dil ah lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku riday Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Koonfur Galbeed oo qof shacab ah dil u geystay. Eedeysanaha oo dilku adeegsaday midi ama toorey ayaa dilay marxuum Cabdifataax Cabdulaahi Cali taariikhdu markay ahayd 25-tii Abriil ee sanadkani, falkaasi oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sababta dilka keenta ayaa ahayd in eedeysanaha iyo marxuumka ay ku murmeen jantaha sigaarka bishii Ramadaanka ee sanadkani. Taliska qaybta dembi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID da ayaa ku wareejiyay eedeysanaha xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada. Baaris dheer kadib waxay isla xilligaasi garsoorka ciidamada ogolaadeen in xabsiga dhexe loo gudbiyay garsugo ahaan 22-dii Sebteembar ee sanadkani. Fadhiyo kala duwan maxkamadda ciidamada ayaa 21-kii bishani ku xukuntay Maxamed Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdifataax Cabdulaahi, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in deegaanada ay Al-Shabaab kaga harsan yihiin Galmudug dhowaan laga saari doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in weli ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan afar kamid ah degmooyinka Galmudug, isla markaana dadka ku nool ay ku hayaan dhibaatooyin kala duwan. Madaxweyne Qoorqoor oo soo xiray munaasabadda caleemasaarka golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dadka reer Galmudug oo kaashanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kale looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Deegaanada degmooyinka la sheegay oo afarta degmo oo gacanta cadowga ku jirta oo ay muddo dhibaataynayeen oo wax walba ka reebeen oo xorriyad u diideen oo xoolahoodii ay boobeen oo ay maalin walba ku qaataan xoolahooda magacyo been ah, waa dhab waxay sugaysaa inta kale ee xortaa ee reer Galmudug inay isugu tagaan laga xoreeyo Soomaali inta kale ay dhibayaanna aan gacan ka geysano, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaan, annagoo iskaashanayna. Meel hal state mas-uuliyad u taalla keligeed maaha, waa mas-uuliyad wadareed ay ugu sarreyso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isteediyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku xigaan. Annagoo gacmahaas haysanna inaan cadowgaas khawaarijta argagixisada iska xoreyno, deegaanada Galmudugna si gaar ah aan ka xoreyno, annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya intaba. Waxaan rabnaa inaan deg deg u gaarsiino xorriyadoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii usoo celino. Waxaa runtii la sheegaa mar walba waa warar un maaragtay aan u adeegeynin danta iyo waxa dhabtaana hor yaalla. Reer Galmudug waa la dirireen khawaarijta, dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa ee ay runtii la kulmeenna reer Galmudug ay kala kulmeen. Waana sidii lagu yaqaanay firfircoonidii iyo inaysan marna aqbalin inay kooxo qaldani ay ku muquuniyaan Ama ay qalad ku soo galaan ama ay ku maamulaan. Inta yar oo maanta ay afarta degmo iyo dadkeena sharafta badan oo ay dhibaateeyeenna, waxaan runtii maanta la joogaa baraarug fiican oo aan reer Galmudug ku koobnayna, dhammaan Soomaaliya ay soo jeesatay, gacmahaan lays haysto. Taasaanan waxaan u noqonaynaa hormuud. Waxaanan rabnaa insha Allahu tacaala wararka kale inta xagga la iska dhigo, hal mar, hal wakti oo aanan si xooggan uga wada qayb galno inaan gacanta saarno, waana huba inaan ka guulaysayno biidni illahi tacaala. Taasna waxaan rabnaa inaan Soomaalida kalena ugu baaqno. Hadda ka hor nin oday aha mar horena waa sheegay, wuxuu yidhi: "Shabaab iyo shacabka yaa badan?" Markaasaa la yidhi: "Shacabkaa badan." De qofaan naga dhiman rabini, aan dhiman rabin ma dhimanaysee, ma hal mar aadnu yidhi.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa ogolaatay in dukumentiyada canshuur celinta madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump lagu wareejiyo guddi ka tirsan Aqalka Wakiilada. Guddi hoosaad ka tirsan Aqalka Wakiilada ayaa tan iyo sanadkii 2019-kii baadigoob ugu jiray sidii ay u heli lahaayeen dukumentiyada lacagaha canshuurta ee uu bixiyay Donald Trump muddo 6 sano ah oo ay ku jirto afartii sano oo madaxweynaha ahaa. Trump ayaa dhammaadkii bishii Oktoobar weydiistay maxkamadda sare in ay diido amar ka soo baxay maxkamad ku taala New York oo fasaxday baaritaanka cashuur celinta Trump. Go'aanka maxkamadda sare ee shalay ayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump ku noqonaya guuldaradii saddexaad ee ka soo wajahda maxkamadda sare ee sanadkani kaliya. Weli wax falcelin ah kamay soo bixin dhanka Trump. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeeraya warka koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Waxaan idinla socodsiinaysa Qarac Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Maxamed Ibraahim. Tani kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.